Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138aad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra. Wajaawaznaa, waanu gudbisiinay, bibanii Israa'iila, reer bani Israa'iila, albaxra baddi, albaxra baddi ayaan mootisiinay. Fa atow, waxay mareen ay u imaadeen, calaa qowmin, qowm, qowmkaasoo yackufuuna nag, calaa asnaami, asnaam dushooda ku nag, asnaamtaasoo lahum u sugnaatay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum aalihatun, ilaahyaalisay ugu sugnaadeen kuwa kan. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: innakum, idinka, qowmunaa tihiin, qowmkaasoo tajhaluuna, aan waxba kala garanaynin. Inna haaulaa'i kuwaan, Nabi Muuse warkii wata, inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun waaye ku la halaajiye maakii hum ayagu fiihi dhexdiisa ay yihiin. Mutabbarun waaye ku la halaajinayo maa ay ladiikii hum ayagu fiihi maaga dhexdiisa ay yihiin. Wa baadilun weeye ku buraya maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen ay camal falayeen. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: akayra Allaahi, Ilaahay kayrkiisa miyaa abqiikum idin dalbayaa, ilaahan min jihati ilaah, xagga ilaahnimada, walxaal huwa Ilaahay fadalakum ou idin fadilay, cala alcaalamiina uu idinka fadilow dheeraad idin siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid anjaynaakum, wadkuruu xusa, id waqti xusa, anjaynaakum aan idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idiin dhedhaysiinayeen, yasuumuunakum xaalay idiin dhedhaysiinayaan su'aal cadaabi, cadaabkiisa xun, yuqatiluuna xaalay dilayaan abnaa'akum wiilashiina, oo wayastaxyuuna ay ka tegayaan ay baaqi yeelayaan nisaa'akum haweenkiina. Wa fii daalikum kaa dhexdii balaa'un imtixaanaa ku sugan, cadaabkaasoo laydiin dhedhansiiye waay, balaa'un imtixaanaa ku sugan, balahoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, balahoo cadiimun ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wawaacadnaa Muusa, Muuse ayaanu la ballantannay, 30 leylatan, 30 habeen, wa atmamnaahaa, muwaacadadii waan dhammaystirnay, bicashrin, 10 ayaan ku dhammaystirnay. Fatama miiqaatu rabbihi, rabbigiisa wakhtiguu u qabtay waa dhammaystiranyey, 40 leylatan, 40 habeen xaaluu yahay. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi, wa qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna ah: ukhlufnii, iiga khaliif noqo, fii qowmii, qowmkayga, wa aslix, hagaaji, walaa tattabic, hana raacin, sabiila almufsidiina, mufsidiinta waddadooda ha raacin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa jaa'a Muusa, Nabiyullaahi Muuse markuu yimid, limiiqaatinaa, wakhtigaan u qabannay, oo wakallamahu rabbuhu, rabbigiisa ou la hadlay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigaygiiow, arinii itusi, sow ma arkaysa, andur fiiriye, ilayka adiga, yacni daataka, nafsaka, naftaadan fiiriye itusi. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan taraanii, Muusow i arki maysid adduunyada, walaakin loo noqoye, undur fiiri, ilaljabali, buurti fiiri, fa in istaqara jabalkii makaanahu hadduu ku sugnaado, fa sawfa taraanii, waad i arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigii Muuse rabbigii amba rabbuhu jabalka rabbigii markuu u daahiray, liljabali, jabalkii markuu u daahiray, jacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, dakkan, mid la burburiyey, ku la burburiyey, ay madkuukan marquuqan, ku la burburiyo Ilaahay ka yeelay. Wakhara Muusa, waa hoobtay, saciqan xaaluu yahay ku miir daboolmay. Falamaa afaaqa, markuu miiraabay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahayow hufidaada ayaan ku hufayaa, unasihuka tansiihan waay, Ilaahayow xumaan oo dhanaan kaa dheereynayaa, tubtu, anigu waa toobo keenay, ilayka adaan kuu toobo keenay, oo waxaan ka toobo keenay in adduunka lagu arkayo. Wa ana anigana awalulmu'miniina aan ahay, mu'miniinta midka ugu horeeya ayaan ahay, in waxaan ku oo rumeeyey adduunyada in lagugu arkaynin, laakiin aakhira lagugu arkayo. Saas weeyaan. Wajaawaznaa bibani Israa'iil albaxra. Mujaawasada waxaa waaye qofku markay webiga ka tallaabto, ay ka gudubto buundadaas, ay dhinaca kala marto, ayaa waxaa la yidhaahdaa markay ka sii fogaato, ay meel fog ka degto, ayaa jaawaza, bimacnaa jaawaza waa.
Bimacnaa jaaza, jaawazadan waxa waye bimacnaa jaaza, soo ma arkaysid? Marka baddi ayaan gudbisiinayoo baddi markay mareen ay baddi dhaafeen, haddana meel fog oo wax yar baddi ka fog ayaanu geynay o Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wajaawaznaa bibani Israa'iila. Ahe, haddii marka haddii adaad tidhahda juztu bihi, waan la gudbay anigu, waxaan ka gudbay yacni webigii, hada nahr ayaan ka gudbay, juztu bihi, ajaztuhu, isku mid waa. Wajaawaznaa bibani Israa'iila ayaanu gudbisiinay, albaxra baddi ayaan dhaafsiinay. Faatow calaa qawmin waxay u yimaadeen, faatow waxay u yimaadeen calaa qawmin, baddi markay dhaafeen oo Fircawn iyo junuudiisiina baddi lagu baabiiyey, ayaguna gudbeen oy baddi maxaanku xeebteedii meel ka fog ay degeen, ma arkaysaa, ay socdaan. Fa atow waxay u yimaadeen calaa qowmin. Atowda marka ficil maadaama ay maxaanku irahdaa ficil kale la dhex geliyey oo waxaa ku dhex jira maruu, fa atow bimacnaa maruu calaa qowmin ay mareen. Walidaalika waxaad ka fahmaya ficilkaas inuu ku dhex jiro, calaadaasaa lagu gudbisiiyey. Fa atow waxay u imaadeen calaa qowmin ay u yimaadeenay mareen waay, yacnii qowmay la degayaan ay maxaan ku ma ahane, ayagoo sii socda ayay qowm mareen, si sudfa ah ayay qowm u mareen. Fa atow way mareen, fa atow waxay u imaadeen calaa qowmin, qowm ayay u yimaadeenay mareen, qowmkaasoo yackufuuna nag calaa asnaamin, sanamyaalo dushooda ku nag, asnaamtooda lahum u sugnaatay. Qowm yackufuuna laazimaya oo ku nag oon meel ka aadaynin calaa asnaamin. Waxaa la yidhahdaa ictikaaf, hebel waa ictikaafaya, soo ma? Ictikaaf waxaa la yidhahdaa aliqaamatu fi lmasjidi calaa niyati alcibaada. Ictikaaf waxaa la yidhahdaa masjidka in lagu nagaado adoo niyeysanaysid oo ku laab xidhanaysid in aad maxaan ku ictikaaf oo laazimayso, ka bixi maysid. Waa caadiyan u naqaanaaho ictikaafka Ramadaanka la ictikaafo, qofku waxa waaye ka bixi maysa masaajidka, soo ma? Ilaa lidaruuratin maahane. Marka nimankaanu waa ku ictikaafayaan asnaam, asnaamtaasi iska leh, asnaamta maa iiga leh mase asnaamta iga iska leh? Calaa asnaamin lahum, bal u fiirso, calaa asnaamin lahum, asnaama iigu leeyihiin ay soo qorteen oo geeda ka soo qoreen oo axjaar ka soo qoreen ay iigu leeyihiin ay ku ictikaafayaan. Ilaah la leeyahay waxuu yahay aaliha la leeyahay. Bal u fiirso adiga, yani waxaa meesha farta lagu fiiqayaa nimankan ahlu Bani Israa'iila. War haddaa badda la soo dhaafsiiyey, Fircawna laga soo badbaadiyey, haddana waxay u yimaadeen qowm asnaam ku cibaadaysanaya oo cibaadadooda asnaamtaas laazimaya oo meel ka aadaynin. Asnaamtan iga iska leh, asnaam bay iyagu leeyihiin waa ila ilaah waxaa la yaqaana in asaa wax le, soomaan? Ilaahay asaa wax leh ee ilaah la leeyahay oo lasoo qortay oo lasoo la dhaqayo ee wasaqda laga zuulinayo, markaasaa ilaah naqanaya. Kuwaan oo nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo Qurayshana 360 sano wax ka badan ayaa Kacbada ku hareereysay, guryahana iska dhaaf, iska dhaaf Daa'if iyo meelahaas iska dhaaf iyo Cukaada iyo maxaan ku raha suuqeeda la isugu yimaado idan warkeeda daa, asnaama u safan. Kacbada dusheeda waxaa ku yaalo Hubal aa saaran, sanam la yidhaah weyn aa saaran Kacbada dusheeda dhakadeeda oo uu saaran yahay. Marka asnaamtaas ya iska leh? Yaa soo qoray? Yaa Kacbada saaray? Yaa hareerahan saas ugu safay? Kuwan hadda Qoreysheed soo ma way isleeyihiin, soo ma arkaysa? Walidaalika qisatu Bani Israa'iila, qisatu Muusa maca qowmihi, Qur'aanka waa kusoo laalaabataa. Waxay ku tusinaysaa mar waliba waaqica ummaddu ay marayso ayay maxaan kula mudaabaqaynaysa, meelna kaga bixi mayso. Bal u fiirso, kuwaan hadda la soo badbaadiyey ee badda la soo gudbisiiyey ee Fircoon la dilay, lagu qarqiyey baddi, ee haddana Ilaahay inta soo baxshay oo wuri waa kanaa meydkiisii ee fiiriya, ay arkeen, ay dhaheen alla ilah odaygi waa yahay. Haddana markay bannaanka u baxeen waxay yidhahdeen kuwaan ma ujeeda ay leeyihin. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa ijcal lanaa ilaah, ilaah noo samee Muusow, kamaa lahum aaliha, kuwaan say aalihada u leeyihiin oo asnaamtaan ay caabudayaan aan caabudna ku dhaheen. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yihi, qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi inakum idinka qawmun aatihiin tajhaluuna, waxba kala garanayn. Inakum su u adkee Nabi Muuse, u fiirso, inakum idinka qawmun aatihiin, qowmkaasoo tajhaluuna, waa did lcilm.
Jahaalada marka jahli hal qof oo waxaa laga waayey nimankan kalama roona, dhammaantood waa jaahiliinaad tihiin, macnaheeda naqana dhammaantood jaahiliinaad tihiin, qof qof dhaanta kuma jirto. Soo ma arkaysa qawmun aati qowmkaasoo jahaala lagu sifeeya, soo ma arkaysa kuwa horena waxaa lagu sifeeyey calaa asnaamin, asnaamtoo lahum, asnaamin lahum, asnaam ayagu leeyihiin ay ku ictikaafaya, cakafa yackufu, cakafa yackifu. Ictikaafku marka waxaa weeye yani lazima wa aqaama wa labitha, waa ku nagaado, waa meelna kama aadayaan, waa ku kalsoon yihiin, saas waa. Marka nimanka kan reer Bani Israa'iil Nabi Muuse wuxuu yidhi inakum qawmun tajhaluuna ati, inakum qawmun tajhaluuna. War nimankan asnaamta iga iska leh, asnaamay leeyihiin, maan aaliha idinkaga maxaan ku ilaahnimo u caabudaysi see ku dhacay. Wajaawaznaa, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wajaawaznaa waxaan dhaafsiinay oon gudbisiinay bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badda ayaanu gudbisiinay. Faatow waxay mareen calaa qowmin, qowm dushiisay mareenay u yimaadeen, qowmkaasoo yackufuuna ku nag calaa asnaami, sanamyaala dushooda, asnaamtoo lahum u sugnaatay oo iigu samaysteen, ay suuraday rabaan ha lahaadaan. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum aalihatun, ilaahyaala say ugu sugnaadeen kuwaan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi innakum idinka qowmun aad tihiin, qowmkaasoo tajhaluuna waxba kala garanaynin, jaahiliina ayaa tihiin. Inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun waayey, mutabbarun waaye, kuwa la baabi'inayo waay, mutabbarun mudammarun muhlakun, kuwa la halaajina waay. Tabaarka waxaa la idhahdaa alhalaaku. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara ilaa halaaka. Soo ma arkiis mutabarka marka waxaa waaye kuwaanu waa la halaajinaa. Ina haaulaa'i kuwaan mutabarun weeye, kuwa la halaajinayo, maa ay ladii hum ayagu fiihi maaga dhexdiisa ku sugan yihiin, wabaadilun weeye maa ay ladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, waa buraya, ku buraya waay maa kaanuu yacmaluuna. Idinkuna waxaa leedihiin dariiqooda marna. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Safiihnimadaas maxay tahay? Jahliga noocaas wuxuu yahay waay. Ina haaulaa'i kuwaan marka haaulaa'i haddii ismu ina uu yahay oo ay isimkii u qaadanayso, mutabaruna khabarkii uu yahay, maa hum maxay naqaneen marka maadatan fii maxalli rafcin waa naa'ibu faacil oo mutabarun mafcuulka kan ayaa ku camal falaya. Wabaadiluna isimkan faacil asaguna maa kaanuu yacmaluuna, haddaa maadaan ka dhigto isim oo mawsuuliya ka dhigto wuxuu u qaadanaya asaguna faacil. Haddii maada masariya ka dhigtana kaanuu yacmaluuna jumladaas oo faacilka maxaan ku ka qaadanaya. Waxaa leedahay marka ina haaulaa'i kuwa mutabarun waaye, mutabarun ay muhlakun wa mudamarun, kuwa la baabi'iyo, kuwa la baabi'inaya waaye. Maa ay ladii kii hum ayagu fiihi dhexdiisay ku sugan yihiin. Waxaa u dambeeya caaqibadooda maxaan ku rahdaa damaara u dambeeya iyo halaag, halaagaa u dambeeyo. Wabaadilun weeye maa ay ladii kii kaanuu ay yacmaluuna kuwa camal falah yacmaluunahu. Soo ma arkiis waa buraya. Idinkuna waxa waaye kuwaasaa rabtay inaad daba kacdiin. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi warkii u wataa agayra Allaahi, ilaahay kayrkiisa miyaan abqiikum idin dalbayaa ilaaha min jihati ilaah, walxaal huwa fadalakum oo idin fadilay cala alcaalamiina oo idinka fadilay. Murma ilaahay kayrkiisa maan ilaahnimo idinkugu raadiyaa? Asnaamtan waa ilaahay kayrkiisa maa ay caabudayaan nimankaanu, ma kuwaasaa idiin dalbayaa? Culammadu meeshay dhihi jireen waaye alxadfu waaliisaal, waxaa ku sugan xadfi iyo iisaal aa ku sugan, maxaan ku rahdaa meeshii lagu mithaali jiray weeyaan, taasaa maxaan ku ku jirto. Waxaa waye asalku wuxuu ahaa abqii hayra Allaahi, hayr allaahidan soo horeysa ayaa mafcuulkii abqii ah. Marka waxay asalku ahaa abqii anigu ma dalbaya hayr Allaahi ilaahay hayrkiisa lakum idinka maan ilaahan idinkaga dalbaya, saasuu asalku ahay. Markaasaa waxaa la yidhi lakum xarfu jarkan hala gooyo, laamtaa naga gooya, kum aa soo haraysa. Marka kaligeedna ma joogi jirto, waa damiir mutasila, damaa'ir mutasila ka mid tahaye, damaa'ir munfasila ka mid maahane. Ficilka ku daba dhiji, ficilka markaa ku daba dhijiso, ilaan ficilkan abqi hamsadana asiiska mid waa mutakalim, hamsatu mutakalima mudaaric mutakalimki maxaan ku lagu hadlayo Nabi Muuse ayaa ka faacila ficilka.
Hamzada horena waa hamzatu listifhaam. Aabqii hayra Allaahi, hayr Allahi mafcuulkii u ahaa, aabqii hayra Allaahi lakum, miyaan ilaahna idinkaga dalba, saasuu asal ku ahay. Markaasaa la yidhi mafcuulka kan ha lagu daba dhijiyo, ficilka ha lagu dhijiyo. Wamaca dalika ficilkaanu hal mafcuul u qaataa, mafcuulkiisuna waa hayr Allahi, hayra oo u qaadanaya. Maadaama uu hayra u qaadanayo ha lagu dhijiyo, maadaama xadafkii xarfu jarka uu ka xadfan yahay, ficilka ha lagu daba dhijiyo. Maxaan ku damiirka kan hayr Allahi mafcuul muqadam ha laga dhigo, hamsadana asiga hala saaro. Markaasaa waxay noqonaya marka sida hadda noo qoran. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: agayr Allaahi, Ilaahay hayrkiisa, agayr Allahi yaa kordhigaya, abqiikum aa ku camal fale. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: agayr Allaahi, Ilaahay hayrkii miyaan abqiikum idin dalbaya? Abqiikum alxadfu waliisaal. Xadfu waxa waye xarfu jarki waa la xadfay, iisaal waxaa lagu daba dhijiyo, lagu xariiriyey ficilkana damiirka lagu xariirshay, sidaas weeyaan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: agayr Allaahi, Ilaahay hayrkiisa miyaan abqiikum idin dalbaya, ilaaha min jihati ilaah, walxaal huwa Ilaahay fadalakum oo idin fadilay cala alcaalamiin oo idinka fadilay. Ilaahay yaa idin fadilay, ma asnaamtaan idin fadishay? Maya, Ilaahay wuxuu idinka fadilay cala alcaalamiina, yacni caalamiinta hadda aada la nooshihiin oo nool ummadda fii casrikum, casrigiina ummaddaa nool oo Ilahay idinka fadilay. Annaga nala soo gaari maayo, anagu waa ka maxaan ku rahdaa, annagaa faadiliin, iyagu mafduuliin weya. Waa marka zamanka ay ku nool yihiin oo qowmu Fircawn ay ka mid yihiin oo kuwaan hadda ay soo mareen oo asnaamta caabudaya ay ka mid yihiin Kancaaniyiintan ayuu Ilahay idinka fadilay. Saxuu Ilahay uga fadilay nimankan? Wuxuu uga fadilay hum duriyatu, maxaan ku rahdaa, ambiyaa wa rusulan. Waay yaa dhalay horta nimankan reer Bani Israiil? Yaa maxaan ku rahdaa intay ka farcameen? Yacquub soo ma keenin meesha la yidhaha Masar? Nabi Muuse, Nabiyullaahi Yuusuf markuu boqorka noqday male ma dhihin, maxaan ku rahdaa, idhabuu biqamiisi hada faalquu calaa wajhi abi, maxaan ku rahdaa, basiiran waatuunii biahlikum ajmaciina? Sooma dhihin waatuunii biahlikum ajmaciina? Nabiyullaahi Yuusufaa dalbaday reer Bani Israa'iil Masar soo geliyey. Reer Bani Israiil marka waa awlaadu ambiyaa, ambiyaa dhaleen, maxaan ku waxay ka farcameen Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisi weyn, soo ma? Marka hadday, maxaan ku rahda, duriyatu, maxaan ku rahda, ambiyaa haddaad tihiin, oo haddana wa bianna minhum waxaa ka mid a haddana ambiyaa wa rusulana, haddana ka mid a ambiya rusulaa ka mid a, haddana Ilaahay wuxuu idinku fadilay tawxiid khaalisa ayuu haddana Ilahay idinku hanuuni, diinu Fircawn oo idinka badbaadishay. Wuxuu idinka badbaashay Fircawn addoommanaad u ahaydeen, wa qowmuhuma lana caabiduuna, addoommanaad u ahaydeen, Ilaahay waa idin soo xoreeyey, Fircawn oo hortiina ku baabi'iyey. Nebiyullaahi Muusa ayuu shareeca idinku soo dhiibay oo idin, maxaan ku idhaha, siyaasadiina gacanta ku haya. War Ilaahay soo idima fadilin? Ilahay idin fadilay subxaanahu wa tacaala. Markaasaad waxaad leedihiin kuwaan asnaamtay caabudaan ii raadiya. Maxaas caqliga intuu ku yimid? Asnaamtana iga qorteen oo samaysteen, caqliga noocaas ii keena intuu ku yimid? Waa aad u foolxun. Waxaa lagu yaqaanaa alcaalim alcalaamatu attunisiyu raximah llah raxmatan waasicatan, Ibnu Caashuur, markuu aayaddan fasiray wuxuu yidhi: lianna alfaadila, qofka faadilka ah waxaa lagu yaqaanaa, huu leeyahay, allaa, maxaan ku ihahdaa, inuusan saarsanin cala almafduuli. Soo ma arkaysa? Anlaa yuqallida cala almafduuli, saasuu ka cabira. Faadilka, qofka faadilka ah oo fadliga leh, kow ka fadli badan yahay inuusan ku daysan ayaa lagu yaqaanaa howr. Saasaana uu saxaya, saasaa ra'yiga sawaabka wuxuu yahay qofkan waa jaahil, qofkan waa gaal, qofkan waa muslim, waa cilmigeenu leeyahay. Yaa marka laba doora fadli badan? Qofka muslimka ahoo mu'minka ahoo cilmiga laha fadli badan, soo ma? Qofkan gaalka inuu ku daysada miya? Maya, caqligu keeni maayo. Maxaa yeelay wuxuu yiri waxay keenaysaa ictiraafan bianna ra'yahu axsanu min ra'yika wa bianna diinahu axsanu min diinika. Ictiraafe adiga haddaa qofka ku daysato, haddaa qofka ku daysato. Billaahi calaykum, ka warrama qisadan Nabiyullaahi Muusa haddaan waaqicaan joogno aan ku mudaabaqayna, ka warrama. Nimankan waxaa waaye Ilaahay waa duriyatu Bani Israa'iil, duriyatu ambiyaa waay. Ilaahay wuxuu ka doortay oo u doortay caruur ambiye ay dhaleen waay. Haddana ambiye tiro badan ayaa haddana ka mida ayaga oo Ilahay ka soo saaray. Fircawn addoomaysanaya waa laga xoreeyey, badiyaa loo jeexo, ulinta lagu dhuftay, qabiil kasta la yidhi waddadiina mara. Haddana tawxiidaa la siiyey oo diin Fircawna laga badbaadiyey.
Nabi Muuse loo soo diray iyo Nebi Haaruun, soo ma arkaysa oo Nebi Haaruun oo kaalmeynaya Nabi Muuse kaalmeynaya. Wa maca daalika waxay dalbanayaan inay raacaanay rabaan kuwaan asnaamta caabudayo, inay dabagalaan oo Ilaah say u caabudayaan asnaamta say u caabudaanay rabaan. Ha, annaga Nebi Maxamedaa noola soo diray calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan Qur'aanka oon la bedeli karin, waxna lagu ziyaadin karin, waxna la nuqsaani karin ayaa Ilaahay noogu soo dhiibay. Muslimiini mu'miniinuu naga dhigay. Ummaddii Nabi Moxamed, maxaan ku ummadaha jooga ummadda u fadli badan nagala dhigay, sooma? Kuntum khayra ummatin, soomani? War ma annaga iyo nimankan kirishtaanka oo masiixiyiinta iyo yahuudda iyo majuusiyiinta iyo buudiyiinta yaa fadli badan? Annagaa fadli badan, soo ma? Diinkay haystaan adyaanta la caabudo oo Ilaahay diinkiisa khaaliska aho diinka aan ahayn ay dadka Ilaahay ugu dhowaadaan, aalihadood ugu dhowaadaan, yaa fiican? Diinkaana kii ugu dambeeyey asamada ka soo degay ah. War waxaad haysataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ummatulijaaba adiga tahay. Nebi Moxamedaad rumaysado raacday. Wa maca daalika kitaabka ugu fadliga badnaa haysataa, rasuulka ugu fadli badnaa lagu soo diray, ummadda ugu fadliga badnaa ayaa tahay. Xaa ku daba dhiga kuwa? Xaa ku daba dhigay inaan gaal marka annaga aan ahna dimuqraadiya fiican, maxaan ku dimuqraadiya aan ku dhaqmaynaa aad tiraahdid, niman mithliyiin ah ee laba nin in isku guursada, maxaan ku rahdaa, telefisyoonka ay bannaan tahay, dastuurka ugu darsan tahay, maxaa ku daba dhigay? War nimanka maxaa ku daba dhigay? Ma kaa fiican yihiin? Macnaheedu waxay dhaqaneen marka nimankan waa naga caqli badan yihiin, diinkoodu diinkeena waa ka fiican yahay, maxaan ku rahdaa, maxaan ku dastuurkoodana dastuurkeena waa ka fiican yahay. Saas aa ictiraafeen. Haddaad daba gasho tirahdid, maxaan ku rahdaa, kuwaanaan dabagelayna. Ma hada safa? Hada huwa safa, hada huwa aljahaala, waa jahli, hada huwa aljahlu bicaynihi. Saasay noqonaya. Marka qisada tanu waxa haddii ummaddan la kor dhigo oo la kor maxaan ku lagu mudaabaqay tago, huwa nafsu bani Israa'iil aan hadli weyna annaga, soo ma? Yaana afka ka hadlayna, laakiin soo ma samayheen? Ha, intay doratay gabadhi oo gaasha ahayd waa doratay gabadheeni. Wiilkii maxaan ku ihahdaa wuxuu sameeyey dhegow doortay wiilkii gaalka ahayd, dhegta wiilkiina doortay, asuguna jaagadow xirtay, jaagadaha xiran. Waxa waaye ciidooda Christmaska ay u dabaaldegeen, asay ubaxyo iyo waxba dhigayaan, sooma? Annaga waa dhigu weynaa, baaruuda waa tuuraynaa. War maxaana daba dhiga annaga? Ciidaan leenahay, ciiday leeyihiin, maxaa ciidaan? Annaga laba ciidoodaan leenahay, sooma? War nimanka maxaana daba dhiga annaga? Haddii aan annaga munaafiqiin nahay oo sida Cabdullahi bin Ubay bin Saluul aan ku dhaqmaynane, war nimankan waa inaan raacno, waaba ka hooseeyaan qof munaafiqiinta, sooma? Ina almunaafiqiina fi darki lasfali ay noqonayaan. Marka annagaa faadiliina, annagaa fadli badan, annagaa waxaa la rabaa in nagula daysado, inaan ku daysano ma aha gaalo oon raacno. Kuwa Nabiyullaahi Muusena waxaa leeyahay, war idinka wahuwa fadalakum cala alcaalamiina, maxaad ka daba jiraysiin kuwan oo asnaamta caabuday? Ha, waa asnaamta laydinka soo badbaasho, Fircawn diinkiisa xumaay waa laydinka soo badbaaday, soo maa? Kuwaanaad badda markay kasoo gudubteen aad aragteen, maxaa idin daba dhigay? Marka waa masale khatar waa Qur'aanku marka inuu annaga noola soo dejiyey waa dareemaysaa. Qisadanana in layska dhegaysto lagu macaansada ma ahane, waaqic in lagu soo dejiye waay, ilaa waaqicin camaliyin in la saaro weeyaan. Saas waay. Bal u fiirsa marka. Waa imtixaanan ahay annaga, waa imtixaanan ah waay. Wajaawaznaa bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaanu gudbisiinaa albaxra baddi. Faatow waxay u yimaadeen calaa qowmin qowm dushi, qowmkoo yackufuuna ku ictikaafayo ku nag, soo ma arkayse? Labitha waa aqaama waa maxaanku walazima ah calaa asnaamin sanamyaalo dushooda ku ictikaafaya, asnaamtoo lahum u sugnaatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Muusa, yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan ilaah kamaa lahum aalihatun ilaahyaal say ugu sugnaadeen kuwaan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, innakum idinka qowmunaad tihiin tajhaluuna aan wax kala garanaynin. Inna haaulaa'i kuwaan mutabbarun waaye kuwa ku la halaajinayo maa ayiladii hum ayagu fiihi maaga ay ku sugan yihiin, wa baadilun weeye ku buraya, soo ma arkaysi, maakii kaanuu ahay yacmaluuna kuwa camal falaya. Halaagaa u dambeeyo, hadda ha isaga raaxaystaano, asnaamta ha iska caabudaano, soo ma arkaysid? Laakiin halaagaa masiirkoodu yahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, agayra Allaahi ilaahay kayrkiis miyaan abqiikum idin dalbayaa ilaahan min jihati ilaah xagga ilaahnimada, walxaal huwa ilaahayna fadalakum ou idin fadilay cala alcaalamiina ou idinka fadilay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, waid anjaynaakum wadkuruu xusa id waqti xusa, mafcuul maxaa ku udkuruu aku camal falaa, wadkuruu xusa id waqti xusa anjaakum ilaahay ou idin soo badbaadiyey. Hada qira waa qiratu jumhuurta waa Ibnu Caamir. Qiro kale wuxuu akhriyey waid anjaakum. Marka Nabiyullaahi Muusa ayaa warka wata markaas. Midaan lafteeda nuuntan maxaan ku rahaa anjaynaakum nuunulmushaaraka waa dhici kartaaho Marna Muuse lagu ridi karaa, marna maxaan ku yidhahdaa Allah. Soo ma arkaysi? Haddii laakiin la yidhaah marka labadii micno, labada qira markii la fiirsho, labadii micno baa ka suurtagelaya. Inuu Muuse warkiisii yahay oo Muuse warkiisii wato, qaala inakum qowmun tajhaluun kaga soo dhacay, ina haaulaa'i mutabaru maa hum fiihi wabaadilu maa kaanuu yacmaluun, warkii Muusaa socdo. Qaala agayra Allahi abqiikum ilaahan wafadalakum alcaalamiina, warkii Muusaa socdo. Waid anjaakum, wadkuruu xusa, id waqti xusa, anjaakum Ilaahay idin soo badbaadiyey, Nabi Muuse waa min aali Fircoona qiradaas. Haddii la yidhaha marka wadkuruu xusa, qirada hadda noo qoran soma qiraa'at ljumhuur, wadkuruu xusa, id waqti xusa, anjaynaakum annagu aan soo badbaadi, nuunu litacdiimi ilah warrama markaas subxaanahu wa tacaala. Markaas waxay naqanaya alminnatu iyo maxaan ku irahdaa gallada sheegasho ayuu Ilaahay marka warkaan soo dhexgeliyo. Wawaacadnaa iyo warkii Muuse wuxuu soo kala dhexgeliyey inuu gallada sheegashadii iyo badbaadadii Ilaahay u sheego subxaanahu wa tacaala. Saasay noqona labadu marka waa labada macnoba waa suurtagelayan, waa ka suurtagelayan aayadda. Wadkuruu xusa, id waqti xusa, anjaynaakum aan idin badbaadinay, min aali Fircawna aan idinka soo badbaadinay. Yasuumuunakum waa kana sida maxaan ku rahdaa wuxuu ku sameynayay, yasuumuunakum xaalow idiin dhedhisiinayay suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Xaawa suu'a alcadaabi xaa laga wada? Waa tana aayaddana fasire qaybtan dambe. Yuqatiluuna xaalow dildilayo abnaa'akum wiilashiina oo wayastaxyuuna ou baaqi yeelayo nisaa'akum haweenkiina. Mulkiga uu ka qaadanaa la yidhaha wiil bini Israa'iil ka mid ahe, markaasuu yiri wiil kastoo dhashaba hala dilo, gabdhahana hala baaqi yeelo, yaan la taabanin. Islaamanka gabadhi dhalata la taabama, la dili maayo, marka waa lagu shaqaysanaya. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana, wa fii daalikum kaa dhexdii in cadaab laydiin dhedhaysiiyo oo wiilashiina la dilo haweenkiinina laga tago, wa fii daalikum kaa dhexdii balaa-un aa ku sugan, imtixaan wakhtibaar, imtixaana ku sugan oo Alla leey subxaana, balahoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, balahoo cadiimun ee weyn. Ibnu Cadiy wuxuu leey alqaadi Abu Muxamed, waxaa fiican wafii daalikum waxaan ku rahdaa mushaaru ilayhiga in laga dhigo suu alcadaabi, suu alcadaabi. Waxaa kaloo jirta oo laga dhigi karaa anjaynaakum alinjaa, masdarkaas keeda in laga dhalaaliyo loo celiyana waa dhacdaa, laakiin middan dambaa fiican. Saasuu le wal adharu waxaa waaye uu leeyahay qaybtan dambe in loo celiyo suu alcadaabidaas. Wafii oo ay markaas waxay noqonaya balaaun, waxay noqonaya imtixaanun wakhtibaarun ay noqonaysa. Laakiin anjaynaa haddii masdarkaas lagu ishaaro waxay noqonaya balaaun, yani maxaan ku irahdaa nicam, waa nicmo in laydinka badbaadiyo ay noqonaya Fircawn aalkiisa, nicmo weyn waay, soo ma saasay noqonaya. Marka qaybtan dambe wal atharu taag waxaa fiican uu leeyahay in loo celiyo qaybtan dambe su'aal cadaabi. Wa fii daalikum kaa dhexdii oo maxaan ku irahdaa su'aal cadaabkaasa oo wiilashiinana dilayay haweenkana uu ka tegaya, balaaun imtixaana ku sugan, balahu min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, balahu cadiimun ee weyn. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wawaacadnaa Muusa, nabiyullaahi Muusaan la ballantanay. Xaa lagula ballantamay? 30 leylata. Meesha waxaa ka maqan marka oo ka xadfan xuduuran inuu soo xaadiro 30 leylatan, muddata 30 leyla, 30 habeen muddadeed, soo ma arkiis ayaa Ilaahay kula ballantamay subxaanahu wa tacaala soo xaadiro. Wawaacadnaa Muusa aan la ballannay. Ilaahay la warrami raba subxaanahu wa tacaala. Towradaa loo soo dhiibaya, ballantu sidaan waa markaa towradaa Ilaahay wuxuu rabiyaa inuu soo dhiibo, weli towraad lama siinin nabiyullaahi Muusa. Fircawna laga soo badbaadiyey, baddi waa soo dhaafeen, ardu Shaamay maxaan ku soo gudbeen xaggeeda, soo ma arkaysid? Markaasaa waxaa la rabaa in marka ummad mustaqila ah oo diin iyo kitaab leh in laga dhigo. Sida annaga hadda ummad mustaqila unahay oon kitaab iyo aan leenahay, soo ma ha kitaabka ugu dambeeye anaga leenahay, ugu dambeeyey ummadaha dhan waxaa la rabaa inaan hogaamino annaga, nagu daysadaan, naga qaataan aa la raba, soo ma arkaysid? Wawaacadnaa Muusa, nabiyullaahi Muusaan la ballantanay 30 leylatan. Midii la dhihi jira marka 30 waxay ku nasbisan tahay cala aniyaabati can darfi, cala aniyaabati can darfi, yani muddata 30 leyla, mudda darafka xadfan. Wawaacadnaa Muusa, Muusaanu la ballantanay. Maxaan kula ballantanay? 30 leylatan, muddata 30 leylatan, 30 habeen, soo ma arkaysa muddadeedaan kula ballantanay inuu soo xaadiro xuduuran muddata 30 leylatan, sidaas weeyaan. Ilaahay markaasu wuxuu yihi subxaana wa atmamnaaha, waanu dhammaystirnay, bicashrin, 10 ayaanu dhammaystirnay. Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu raxmatan waasicata tafsiirkiisa markuu aayaddan fasiraya wuxuu yihi wawaacadnaa Muusa 30 leylatan, qaala Laythun can Mujaahidin.
Mujaahid Laytha waxaa maxaan ku raha ka soo xigtay Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabaas ah, wuxuu yidhi 30 leylatan Dulqicda. Qaala Dulqicda, qaala Mujaahid wuxuu yidhi wawaacadnaa Muusa 30 leylatan Dulqicda, 30-ka habeen waa bishaan haddan ku jirno Dulqicda waa. Wa atmamnaaha bicashrina qaala Dulxija. Soo ma arkeysa? Cashru Dilxija saasuu ku fasiri Alxaafid Ibnu Rajab, saasuu kasoo xigtay Mujaahida ku fasiri uu leeyahay. Marka 30-kan habeen oo Nabiyullaahi Muusa Ilaahay kula ballantamay 10-na ugu daray, waa 30-kaas habeen, waa bishan Dulqicda. 10-ka lagu dhammaystirana cashru Dilxija waa soo ma oo noo soo socota bishan Caraf 40 habeene isku naqanaya, soo maha? Markaas 40 habeene isku naqanaya kabacdiyaa markaasuu miiqaadku meeshuu tegayaa, jabalu duurkii uu tegayaa, markaasuu Ilaahay la warrama subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisuu ku dhegeysanaya subxaanahu wa tacaala. Saas wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wawaacadnaa Muusa, Nabiyullaahi Muusaan la ballantanay 30 leylatan, 30 habeenaan kula ballantanay. Wa atmamnaaha, waanu dhammaystirnay muwaacadadii, bicashrin, 10-aan ku dhammaystirnay. In yar in yaraa loo tusina sowna uu xanaaqin owna maxaan ku raha waa daalo uusan u dhihin. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: calaykum min alacmaali bima tudiiquun faina Allaha laa yamallu xataa tamalluu. War acmaasha waxaad kari kartaan oo awoodaan maxaan ku rahdaa laazima. Soo ma arkaysi? Haddaad tirahda maanta waxaan akhriyaa saddex jus, afar jusaan akhriyaa, subac aan ka baxa aniga, haddaad tirahdid ee maanta xamaasad ku hayso ee aad akhriso ood berri ka tagta, ka war iyo yaa fiican hal jus amba maxaan ku rahaa hal xisib ood maalin kastoo hal biri aadna dhaafin? Yaa fiican labadooda? Xisibkaasaa fiican, xisibkaasaa fiican oo laazimaysa oona ka tegaynin. Laakiin haddaad tirahdid Qur-aanka anagu usbuuciyaan dejina, ee usbuucii ugu horreysa inta xiisadaa ku haysadaa aad dejisid, aad kabacdi aad ka tagto, fas u siisa, ka war yaa fiican? Waxaa fiican jus haddaa akhrin karto bisha 30 inaad dejiso ood laazimtaa fiican. Marka nabigu wuxuu leeyahy calaykum min alacmaali bima tudiiquun, war acmaasha waxaa ka mid a laazima waxaad awoodaan oo kartaan. Fa ina Allaha laa yamalu, Ilaahay ma maxaan ku ma dharsayo oo ma daalayo xataa tamallu. Soo ma arkaysa? Marka sidii waayo 30 leylatan horta la yidhi soon, markaasaa kabacdi 10 loogu daray. Ilaahay inuu 10 kabacdi la warramaana oo maxaan ku rahda warranku kabacdi dhacayana Ilaahay mar hore u qadara, soo ma? Laakiin waxaa loo siinayaa Nabi Muuse qaybtan hore 30 uu soo qaatay, waa caaboon yahaba, naftu waa rabtaa, weli diyaarayba tahaba munaajaadka rabbigeeda maxaan ku rahaa aad u rabiya markaan. Soo ma arkaysa? Markaasaa 10-kaana lagugu daray, 10-ku haddana aad u dhammaystiraa. Wa atmamnaaha, waanu dhammaystirnay, bicashrin, 10. Fatama, Ilaahay wuxuu yidhi fatama miiqaatu rabbihi, Nabiyullaahi Muusa waqtigii loo qabtay waa dhammaystirmay, 40 leylata, 40 habeen xaal uu yahay. Qur'aanka waxaa la yidhahdaa meeshan waxay la mid tahay fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. War 3 iyo 7 marka la isku daro waxay naqanaya tilka casharatun kaamila. Soo ma arkaysa? Tilka casharatun kaamila, 3 iyo 7 isku dar. Ilaahay laakiin kabacdi isku daray, kabacdi horta hal hala loo sheegay xisaabka, soo maha? Waxaa waaye ثلاثة plus yani ثلاثة يساوي, yani markii lagu daro ثلاثة زائد 7 يساوي 10, soo ma? Kabacdi marka Ilaahay sidii la isugu diray Qur-aanka fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamilatun. Tii lamid tahay Ilahay wuxuu yidhi marka wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin, 30 haddii 10 lagu daro soo 40 naqamayso. Markaasuu Ilaahay kabacdi wuxuu yidhi isku daray Qur-aanka, isku daraa dhigayso. Fatama miiqaatu rabbihi, rabbigii waqtiga uu u qabtay waa dhammaystirmay, 40 leyla, tilka casharatun kaamilatun 40 leylatan. Saas waa Qur-aanka, cajiib waa, wax ka maqan ma jiraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wawaacadnaa Muusaanu la ballantanay 30 leylatan, 30 habeen, waa Dulqicda, wa atmamnaaha bicashrin wa cashr min Dilxija, 10 ayaanu ku dhammaystirnay muwaacadadii. Fatama miiqaatu rabbihi, rabbigiisa waqtiga u qabta waa dhammaystirmay, 40 leylata, 40 habeen xaalow yahay. Markii la isku daro waa 40 habeen. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi markuu soo tegaya marka oo jabalka soo aadiya la rabo, muwaacadadii aa dhammaatay. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna ah wuxuu u dhahayey, amba liakhiihi Muusa liakhiihi wuxuu u dhahay, Haaruuna wuxuu u dhahayey, bedel amba bayaan.
Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii wuxuu u dhahay Haaruuna ah, ukhlufnii, iga Khaliif noqo, fii qowmii, qowmkayga iga Khaliif noqo intaan maqanahay. Haddaan soo noqdana madaxtinimada anaa kursiga ku fadhiisana, saasay noqone. Hadduu soo noqda nabi Muuse, yaa ka madaxa cidda oo maamulaya? Nabi Muuse maamulaya. Waxaana loogu soo diraba asaa codsadaye inuu cadud u noqdo, kaalmeeyo, maxaan ku radaa, loogu soo diray. Ee qofka lasoo diro Ilaahay la warramayo, Nabi Haaruun Ilaahay lama warramay subxaana wa tacaala. Qofka uu Ilahay la warramo waa nabi Muuse. Markaasuu wuxuu leeyahay ukhlufnii, ii Khaliif noqo, fii qowmii, qowmkayga dhexdiisa iiga Khaliif noqo, wa aslix, hagaaji, walaa tatabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, mufsidiinta waddadoodana ha raacin. Mufsidiinta waddadooda haddii ay ifsaadka samaynayaan hala mushaaraka hala samayn, ha uqirin, hala joogin, kana celin, saas waa. Walaa tatabic sabiila almufsidiin, ha raacin ou leeyahay nabi Muuse. Marka nabiyullaahi Haaruun mufsidiinta dariiqooda raaci maayo. Waxay la mid tahay marka walaakin liyadma'ina qalbii, taasay la mid tahay, aayaddaasay la mid tahay. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi walamaa jaaa Muusa, nabiyullaahi Muusa markuu yimiday, limiiqaatina, la kulankeeni markuu u yimiday, oo wakallamahu rabbuhu, wakallama rabbuhu, kallama yaa ka faacila? Rabbuhudana ka faacila. Wakallamahu damiirkaasoo ku dhigan ficilkana inta u noqonaya waa Muuse u noqona. Oo wakallamahu rabbuhu, rabbigiisa ou la hadlay. Nabi Ilaahay ayaa Muuse la hadlay. Wakallamahu rabbuhu, wakallama rabbuhu hu Muuse uu la hadla waad Muusaha damiirka labada waxuu noqonaya Muuse u noqona. Wakallamahu rabbuhu, rabbigiisa uu la hadlay, kalaamkii Ilaahay u maqlay subxaanahu wa tacaala. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiyow, arinii itusi, andur fiiriye, ilayka adiga ku fiiriye, arinii daataka nafsaka waay, waxaana ku tusinaya ilayka damiirkaasaa ku tusinaya. Wuxuu Muuse dalbayo inay yihiin Ilaahay inuu arko, kalaamkiisa sooma maqle. Markaasuu wuxuu jeclaystay ya inuu arko jeclaystay. Markaasuu dalbanaya, su'aalanaya. Soo ma arkiis? Qaala waa aragteen kalaamka macaantii macaantuu qabiyo Qur'aanka macaan soo ma laha? Waa nagula dushinayaa, waa akhrinaysaa, waa dhegaysanaysaa, ma ka daalaysid. Haddii hadda aan ku soo celino oo si kale maxaan ku rahdaa macaani kale looga raadiyo, mar waliba mujadadun waay, waa maxaan ku rahdaa mujadid waay. Mid mar waliba maxaan ku cuseybkaasaad ka helaysa, wax cusubaad ka heli, soo ma arkaysa? Marka Qur-aanka kalaamka Ilahi waa subxaana wa tacaala. Walamaa jaa Muusa limiiqaatina, markuu yimid wa kallamahu rabbuhu uu la hadla, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi yaa rabbi, rabbigeygiyow, rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, arinii itus, andur fiiriye, ilayka adiga ku fiiriye, nafsadaada itusi wa. Soo ma arkaysa? Abu Isxaaq Ibraahim wuxuu leeyahay oo macruuf loo yaqaana Zajaaj, tafsiirkiisa maxaan ku rahdaa uu leeyahay mukhtasarka ah fi macaani alqur'aani, maxaan ku rahdaa waa ciraabihi, mukhtasarka kitaabkaasa wuxuu leeyahay qaar qowm ayaa waxay yidhaahdeen itusi, maxaan ku rahdaa, amarkaaga itusi, amar cadiima itusi aa meesha ku jiray dheh, saasay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi man ahan sidaas, soo ma arkaysa? Arinii andur ilayka, naf daatadaadaan fiiriye ee itusi wa. Ahe qaala Ilaahay wuxuu yidhi marka lan taraanii, Muuse way arki maysid, fi dunya igu arki maysid wa. Lan taraaniye, lantan maxaan ku rahaa ta'biid, maxaan ku rahdaa nafyu ta'biid ma faa'iideynayso, ilaan Qur-aankay ku jirta idoon maxaan ku rahdaa faa'iideynayhin. Qaala wuxuu yidhi lan taraanii, arki maysid oo alla, walaakin loo noqoyo undur fiiri ila aljabali. Ma awoodid inaad adduunka igu aragto, sababtoo ah jabalka iyo adiga yaa awood badan, quwatan wa salaabatan, yaa ka keen badan jabalka. Jabalkan marka fiiri uu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, jabalkan ayaan maaragtay ahayday u daahirayaahay, fiiri. Hadduu booskiisii joogo, adigana maxaan ku ihahdaa oo jabalkan joogi waa adaa ka uuleysan, ma awoodid inay aragto. Qaala lan taraani, laakiin aakhire markii la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood oon caadi ahayn ayuu insaanka Ilaahay ku arsuqayaa oo mu'miniinta ah Ilahay waa arkayan subxaanahu wa tacaala, awood kale oo Ilahay ku khalqina subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa?
Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: lan taraanii, ee arki maysid adduunyada, walaakin loo noqoyo undur fiiri ila jabali, fain istaqara, jabalku hadduu sugnaado, makaanahu, booskiisa, fasawfa taraanii, waad arki doontaa. Falamaa tajallaa, qaala tacala, wuxuu yidhi falamaa tajallaa Ilaahi, falamaa tajallaa rabbuhu, intaa loo celiyaa damiirkan, rabbuhu Muuse rabbigii amba rabbuhu rabbuljabal, waa u celin kartaa labadaba. Falamaa tajallaa rabbuhu, jabalkii rabbigii markuu u daahiray, baana wadahara aha wankashafa. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigiisa markuu u daahiray, liljabali, jabalkii, jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay dakkan kula burburiyey, baaba dhulkuu la sinaaday, khalaas. Soo ma arkis? Saas waa. Wakhara Muusa saciqan, waa hoobtay Muuse, waa hoobtay, saciqan xaaluu yahay mid miir daboolmay, waa suuxay. Soo ma arkis? Muuse waa suuxay, wuxuu aragay cajiib. Walaakin undur fiiri ila aljabali, fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, fasawfa taraanii, waad arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigiisi markuu u daahiray, qaar waxaa ku qadiran sida Imaamu Zajaaji uu leeyahay, amru rabbihi markuu u daahir, falamaa tajallaa amru rabbihi, rabbigii amrigiisa markuu u daahir, tanaan raba. Markaasuu wuxuu leeyahay ahlu luqati maba yaqaaniinba, luqadda ahalkeeda warkaas ma yaqaaniin, amru rabbihi ma ahan. Waxa maxaan ku rahaa rabbigiisa amarkiisa. Muuse wuxuu argay arinii anduru ilayka markuu leeyahay amar cadiima itusi ma ahan, ee daatadaada itusi weeyaan. Soo ma arkaysid? Maxaa yeelay Nabi Muuse waxaa la tusiyey ushi, waxaa la tusiyey maxaan ku irahdaa gacantii, waxaa la tusiyey adduufaan waljaraada walqumala waldafaadica waddama, meeqa ayadoo la tusifiyey. Ushan maxaan ku xajarka ku garaacayo ee maxaan ku irahdaa fanba jasad fanfajarad 12 maxaan ku caynan ay noqonayso, badda uu ku garaacayo fanfalaqa fakaana kullu farqin ka dawdi alcadiimi. War meeqa ayadaa Muuse la tusiyey? Marka aayad tusi kama wadin ee daatada Ilaahay uu rabaa inuu aragyo, waa midaas aayaddu sheegayso. Nimanka muctasiladana waxay leeyihiin lan taraanii, lantaas Ilaahay adduunna lagu arki maa, aakhirana lagu arki maa. Maa daliilukum? War maxaa idinkugu daliila? Waxaa noogu daliila lantaan xarfu nafyin weeyaanoo xarfu nafyigaasuna yufiidu ta'biid, weligaa arki maysida macnaha laga wadaa, laa fi dunya walaa fi laakhira, saasay yidhahdeen. Waa marka dalaal weeyaanoo lantaanu ma faa'iideyeyso, maxaan ku yidhahdaa linafyi ta'biidi ma faa'iideynayso. Qur-aankaana sheegayo, Suurat Albaqara inoogu imaan doonta. Soo ma arkaysa? Qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi lan taraani, iyo arki maysi, walaakin undur ila jabali, fiiri, fain istaqara makaanahu. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu ishaaray, yani suulkiisa farta faryaridaas ku ishaaray, xadiiday kaga suganta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Tirmidi keyrkiisa ay weriyeen. Soo ma arkaysa? Min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu ardaahu khadimu rasuulillaahi. Marka wax yar ayuu Ilaahay uga daahiray subxaanahu wa tacala jabalkii, wax yar oo Ilaahay tusiyey subxaanahu wa tacaala, markaasuu burburay. Sidaas weeyaan. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigiisu markuu daahiray, liljabali markuu u daahiray, jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay dakkan ay madkuukan oo marquuqan, kula burburiyey ayuu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Waxaa kale qiro kaloo jirto, jacalahu dakkaa ou ka yeelna waa jirta, xamraaa ay ku wasan tahay. Markaas waxaa la yidhahdaa marka naaqatun, maxaan ku raha, xamraa, naaqatun dakkaa waxaa waaye hasha oo aan kuruska lahayn ee maxaan ku yidhahdaa meesha dhabarkeeda ay siman yahay, bilaa kurus waay. Waxaa la yidhahdaa naaqatun dakaa aa la yidhahdaa. Soo ma arkaysa? Calaa wasni faclaa xamraa. Jacalahu wuxuu ka yeelay dakkan kula burburiyey. Wakhara Muusa waa hoobtay, saciqan xaaluya ku miir daboolmay. Falamaa afaaqa, markuu miiraabay oo soo naaxay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahayo xumaanoo dhammaan kaa hufaya, unazihuka tanziihan waay. Ma arkaysaa? Subxaanaka, xumaanoo dhammaan Ilaahay kaa hufaya, waxaan kuu cunamin oo dhan aan kaa dheereenaya. Tubtu, anugu waa tooba keenay, ilaykaan kuu tooba keenay. Ilaahayo su-aashaan ku su'aalay ayaan ka noqday, kuugu soo laabtay, ka tooba keenay. Waana aniguna awalulmu'miniina aan aho inaan adduunka lagugu arkaynin oo qof awoodda aysan jirin, laakiin aakhira waa lagu arkaya. Maxaa yeelay aakhira in lagu arkayo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista mutawaatirada kusoo aroorta, soo ma? Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, soo ma arkaysid? Liladiina axsanuu xusnaa waziyaada, soo ma arkaysid? Soo ma arkaysid? Marka Qur-aanka meelo badan wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu lacyun, Tashtahiihi alanfus, jannada ku hele, wa talaadu lacyunu. Maxaa waay? Ilaahay arkitaankiisa waa subxaanahu wa tacaala. Haa, kalaa inahum yowmaidin lamaxjuubuun. Maxaa waaye? Gaalada waa laga xijaaba, laakiin mu'miniintu waa arkayaan. Imaam Shaafici siduu ku fasiri aayaddaas, waxaa laga fahmaa gaaladu Ilaahay waa laga xijaabaya, aakhira ma arkayaan, adduunkana kuma arkayaan gaalo aakhira, laakiin muslimiintu way ku arkayaan, mu'miniintu way ku arkayaan, markay jannada galaan way arkayaan. Aayaddaasana sheegayso haddii gaaladan laga xijaabay, Ilaahay mu'miniinta waa arkayaan subxaanahu wa tacaala. Waladaynaa maziid. Qur-aanka maxaan ku aayado badan waa mutawaatir in Ilaahay aakhira lagu arkayo subxaanahu wa tacaala, laakiin adduunkaan lagu arkaynin. Sidaas weeyaan. Marka madhabu ahli sunna wuxuu leeyahay Imaamu Zajaaj, wa huwa maxaan ku radaa cilmu ahli sunnati ahlu wa huwa ahlu lcilmi wa ahli sunnati, saasuu leeyahay oo ka cabira. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Rabbi ayaa daahiray daatadiisuu jabalka maxaan ku rahda wax uga daahireen, markaasuu jabalkii burburay. Waa sidaas ee amru rabbihi ma ah wax lagu ta'wiil lagu samey maayo, waa sidaas uu leeyahay. Waana dariiqa ahlu sunna waljamaca ay mareen. Nimanka muctasilada dhahayaan Ilaahay la arki maayo, laa fi dunya walaakhira, adduunkana lagu arki maayo, aakhirana lagu arki maayo, waa madhab dalaala, madhab dalaala waay. Inaad wax soo qadirto tiraadidna amru rabbihiina, iyaduna waa dalaal kale, lagumana yaqaano. Ahlu sunna waljamaca dariiqadoodu ma aha. Wakhara Muusa, waa hoobtay, saciqan xaaluu yahay. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa markii nabigeena wuxuu leeyahay aakhiro la tago ee buunka markii la yeeriyey dadku soo noolaahayaan, Nabi Muuse marka aniga qofku ugu horreeyo soo miraabaan aniga noqonayo, nabigu yidhi alayhi salaatu, markaan soo miraabo waxaan arkaa uu yidhi Nabi Muuse carshiga ku dhegan aan arkaa uu yidhi. Marka rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, anigu ma helo ma horteeyow soo miraabay oo maxaan ku rahdaa soo naaxay, mase maba suuxinba marka ugu horreysaba nafqada kuma suuxin, kalama helo uu leeyahay, laakiin waxaan arkay uu leeyahay Nabi Muuse taagan oo maxaan ku carshi raxmaan haysta ayaan arkay uu leeyahay ku dhegan. Marka in loo lagu abaalmariyo maadaama adduunka ku suuxay Nabi Muuse sacaqada ee ku dhacday in midii dambe laga dhaafay, ma ka warhayo nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Saas inu badanta. Marka wakhara Muusa, waa hoobtay, saciiqan xaal mid miir daboolmay. Falamaa afaaqa, markuu soo naaxay, ma dhimanin laakiin waa suuxay. Falamaa afaaqa, markuu soo naaxay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahayow xumaanoo dhammaan kaa dheeraynaya, waxaan kuu cunamaynin aan kaa hufaya. Tubtu, waa noqday anigu, waa tooba keena waay, ilaykaan kuu tooba keenay, wa ana anigana awal mu'miniina, mu'miniinta midku ugu horreeyaan adduunyada in lagu arkin, aakhirasa lagu arkayo. Hada billahi tawfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.